Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ugu horeyn waxaan degmada kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, meyer ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u salaamayaa bulshaweynta haweenka ayaa halkan kasoo qeyb galay barashada dastuurka muddo halkan uga socday. Runtii ujeedada ugu weyne laga leeyahay tababarkan idii soconaya muddada waxa weeye inaad barato xaqa wadanku uu kugu leeyahay, adiguna xaqa aada leedahay, oo aan runtii ahayn wax aan hawl yarayn, oo inaad fahamto, daristo, barato, subax walba kusoo toostood ku seexato dastuurkaagu wuxuu ku faraya amba dalkaagu xaq kugu leeyahay xuquuq, aduna aad xaq ku leedahay, inaad barataa ay muhiim tahay. Barashada dastuurku sidii hore loo sheegay dee waxa laga dheegun diinta islaamka. Qodob diinta islaamka kasoo horjeeda ama wax kasoo horjeeda ma jiraan. Dastuurkeenna iyo diinteennu way iswaafaqsan yihiin. Yaan halkaa murug kale idinka gelin. Qodobada halkaa 130-ka qodob ka kooban yahay dastuurkeenu, maadaamay nahay dad bulsho islaam ah oo sunni ah, wuxuu ka dheegan yahay qur-aankeena iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Taas inaydin barataan, xaqiinana barataan. Sidoo kale adduunyadu waxay ka horumartaa kolba dadkiisu ama bulshadiisu inta ay sharciga wadankaasi ay isku waafaqeen, inta ay aqoon u leeyihiin. Marka haddaynaan hore dastuurkeenna u aqoonin, runtii dastuurka wasaaradda dastuurka ama wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku intii wasiirka uu ka ahaa Maxamed Xaaji Aadan ayuun baan arkayaa in dastuurkii koley xoog loo soo nooleeyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu ku dhiirigelinaynaa, waa ku ammaanaynaa shaqo wanaagsan bay qabteen inay bulshada usoo bandhigaan dastuurkeennu wuxuu yahay, oo runtii muddo dheer uu inoo qornaase, laakiin sidan oo kale aan tababar badan aanay bulshadeena ku wacyigelin, aanay ogeyn. Aad iyo aad u barta, dhugta, dheehda, hal iyo habeen kusoo jeeda oo si fiican u barta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tababarkaana si fiican looga faa'iidaysto.